10 sir oo aan doonayo maanta inaan kula wadaago, kuna saabsan siyaabaha mise habka ugu wanaagsan ee aad heer sare kaga gaari karto YouTube, ayaan insha Allah ku faaqidi doonaa muuqaalkani. Waxaana kaga gol leenahay dabcan in shaksi walbo oo ay rajadiisu tahay in uu YouTube heer sare ka gaaro mise waa uu ka sameeyo horumar inuu muuqaalkani ka faa'iidaysto. Arrinka koowaad ee muhiimka ah ee la doonayo ka hor inta aadan bilaabin YouTube mise aadan kusoo biirin inaad tixraacdo, aad aqoonsato, aad ogolaato, iskana dhaadhiciso in qodobkan uu yahay midka qasabka ah ee la doonayo mar walbo inaad tixraac camal ka dhigato, waxaa waaye commitment, in aad usoo xeydato, dhexda usoo xirato, diyaarna u tahay in YouTube aad ka shaqayso. Ma sahlana mana fududo in aad noqoto YouTuber mise in aad soo gudbiso muuqaalo baraha bulshada. Wax sahlan ma aha, wax fududna ma aha. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay agab, waxay u baahan tahay xirfad, waxay u baahan tahay khibrad haddii aad takhasus samaynayso. Marka isku soo wada duub, shayga ugu muhiimsan ee mar walba intaadan bilaawinna la rabo inaad maankaaga aad ku qunfusho, adigana aad iska dhaadhiciso kuna xisaabtanto, waxaa waaye commitment. Waqtigaaga inaad u hurto, naftaada inaad u hurto, adigana aad go'aansato tani in ay tahay mid kaa go-an oo aad mar walbana u taagan tahay. Qodobka labaad waa maxay? Shayga labaad ee muhiimka ah intaadan bilaabin isla maantaba la doonayo inaad ka fikirto, tixraacdo, maankana aad geliso, waxaa waaye content. Waa qodob kaloo gooni ah una baahan in muuqaal gooni ah laga sameeyo contentka, laakiin waa un dulmaraynaa keliya. Sirta muhiimka ah ee maalmahan dambena inta badan dadka ay adeegsadaan, ay isticmaalaan, waxaa waaye wax la dhaho proven content. Micnaheeda ah in adigoo isdhibin, maskaxdaada aan aad u tuujinin, inaad indha indhayso, researchna aad samayso, xog aruurin fiicanna aad samayso, aad eegto shacabkaaga. Shacabkaaga markaan leeyahay waxaa waaye audience-kaaga aad target garaynayso mise aad rabto inaad diiradda saarto, waxa una soo gudbiso, inaad ka fiiriso waa kuma dadka kale ee soo bandhiga muuqaalo, ee u soo bandhiga mar walba muuqaalo, ee caan ka ah baraha bulshada mise YouTube-ka lambar fiican ka haysta, daawasho fiican ka haysta. Haddii la dhaho content ahaan, qofka aad isleedahay dabcan sidiisoo kale aad noqotid, mise muuqaalada hiirgaleen haddii ay noqoto niche ahaan, haddii la dhaho muuqaalada hiirgaleen, haddii aad rabto inaad samayso, dabcan tusaale aan dhahno sports ayaad doonaysa inaad muuqaalo ka samayso, aad ka hadasho, waxaad tixraacaysaa dadka ay u hiirgashe oo aad isleedahay dabcan waa la daawadaa. Sababta loo daawanayo eeg, waxyaaba ay samaynayaan, waxaad ka fiirisaa sida ay wax u samaynayaan, kadib isku da inaad wax ka bedesho, wax kusoo kordhiso, wax ka qurxiso, mise aad la imaato wax yacni yar oo cusbo ahaan aad u isticmaalayso, ku darayso, adigana kaana dhigayso in niche-kaasi aad heer fiican adigana aad ka gaarto. Tusaale kale haddii aan soo qaadano, dabcan waxaa rabtaa inaad samayso muuqaalo filmaan oo kale ah amase waa aflaan. Waxaa eegeysaa yaw dadka ugu fiican ee filmaanta sameeya, maxayna sameynayaan, maxaana loo daawanayaa, intee daawanaysaa, yaa way dadka daawanayo, da-dooda. Waxaa jira website muhiim ah oo aad waxaasi kulli ka eegi karto, sida Mr Beast oo kale website uu leeyahay jirta, Viewstat. Haddii aad dooneyso in xogta ku saabsan channelkaasi aad aragto mise aad tixraacdo, waxaa waaye meeshaasi ay ku qoraysaa, kulli waad ka arkaysaa. So waxaa muhiim ah waxaa waaye inta aad yani isleedahay original noqo oo content adigu khaas ah, weligii aan la arkin, dadkuna ay ku fikiri karin la imaaw intaad leedahay, waxaa dhici kartaa in ay kugu qaadato waqti kobaca, koridda iyo in aad heer gaarto, inay waqti kugu qaadato, lagaa cajiso, lagugu baranin muddo ay kugu qaadato, taasina laga yaabaa inay ku niyad jabiso. Waa baab gooni ah. Haddii aad doonayso in originality dhab ah aad la imaato, waa shay aad iyo aad u wanaagsan oo muhiim ah, laakiin waxay ku xiran tahay qasidka iyo yoolka aad ka leedahay YouTube markaad furaysay, markaad bilaaweysay, waxa aad doonayso iyo hadafka aad ka leedahay. Haddii ay kaa tahay YouTube uu imaaw kana samee dhaqaala si dhaqsi ahna, dabcan shaqo ahaan kaga dhigo YouTube-ka laftirkiisa. Haddii aad isleedahay dabcan dadka dhaqsiha kugu bartaan, adigana noqo shaksi ka faa'iida. Waxaa muhiim ah in mar walba aa indha indhayso isla contentka adiga u aragto inuu original yaho oo keliga uu kugu kooban yahay. Waxaa jira kumanaan kale, boqolaal kale oo contentkaasi kusoo caanbaxay horta, dhaqaale fiicanna ka sameeyey, magac fiicanna ka sameeyey. Marka sirta waxaa waaye in haddii aad samaynayso muuqaal, muuqaalkaasi ma jira dad hortaa sameeye, sidee u sameeyeen, intee daawate, maxay qaldeen, maxaad ka sixi lahayd, maxaa ku kordhin lahayd, waxyaabahaasi. So mar walbo proven contentka tixraac adigoo ka dhiganaya aasaas, haddana ka bedelaya waxyaaba, kana dhigaya fikradaada mid ka sarreysa kuwa aad soo aragtay.
Shayga saddexaad ee muhiimka ah waxaa waaye in aad shaqada keliga aad isku koobin oo aad aaminto, aad ogolaato, aad u saamaxdo dadka kale inay ku caawiyaan. Haddii aad doonayso in YouTube aad heer ka gaarto, waxaa muhiim ah in aad leedahay koox kula shaqaysa. Way jiraan dad isku filan keligood oo shaksi ahaan dabcan dhan walba oo ka dhisan, haddii la dhaho presentationka, haddii la dhaho duubitaanka, haddii la dhaho editingka, haddii la dhaho wax walbo, dad ka dhisan oo isku filan way jirtaa. Laakiin waxaa kasii quruxsan, kasii muhiimsan, kasii faa'iido badan marka aad ogolaato in dadka aad soo dhex gasho, la shaqaysato, la samayso wax, miseba adigana aad samaysato team. Waayo taasi waxay kaa caawinaysaa in fikradahaaga wax lagugu darsado, waxay kaa caawinaysaa in waqtiga badan ee keliga aad qaadan lahayd inaad wax soo saarto lagaa caawiyo. Sidoo kale waxay ku furaysaa fursada ah in adiga shakhsiyan waxyaabaha kale aad ku fiicneen, aad ku wanaagsaneen, in uu qof kale kaa caawiyo. Keliya ma aha inaad dhahdo aniga waxaan garanayaa editingka, waxaan garanayaa duubitaanka, waxaan garanayaa si wax loo soo saaro, maxaan uga baahan yahay qof? Ma aha. Haddii aad dabcan intaasi ku fiican tahay oo aad isleedahay waa muhiim, intii la rabay waan haystaa, waxaa jira waxyaabo kaloo ka qarsoon, ka dahsoon, la doonayo inaad soo faaqdo, adigana aad ogaato. Tusaale aan soo qaato, nacam, waxaad noqotay youtuberkii editingkaada samaysta, wax walba adaas ku filan, laakiin weli dhaqaala dhanka kale monetization, AdSense keliya markii la dhaho mooshe, dhanka kale ee suuqgeynta iyo ganacsiyada oo lala macaamilo weli kuma fiicnid. So waxaa u baahan tahay qof ku manage gareyo arrimahaasi, kaa caawiyo, kaana saacida. Sidoo kale aan u imaano qodobka afraad ee muhiimka ah. Waa maxay? Waxaa muhiim ah mar walbo in aad tixraacdo, fikirkaagana uu ku salaysnaado mid hiirgala oo aad kasoo baaraandegtay, research fiicanna kusoo samaysay, baaritaan fiicanna kusoo samaysay. Content ahaan ayaan ka hadlaya. Midka kale muhiimka waxaa waaye, contentkaaga miyuu istaahilaa in la daawado? Inta aadan duubin ee aadan samaynin ee aadan go'aansanin, ka fikir, muu istaahilaa qof in uu waqtigiisa marka uu geliyo daawashada muuqaalka aad samaynayso? Waxaa kale muhiimka ah waxaa waaye thumbnailka muuqaalka. YouTube aan ka hadlaynaa, soo maaha? Thumbnailka kaalin lixaad leh ayuu ka ciyaaraa. Titleka aad muuqaalka ku qorayso isagana sidoo kale kaalin lixaad leh ayuu ka ciyaaraa. Haddii aad doonayso sirta YouTube, dabcan afartaasi shay waa gooni waana gaar. Concept, fikirkii marka koowaad inaad ka dhisnaato. Attention ee soo jiidasho ma leeyahay oo shakhsiga daawanayo dabcan waqtigiisa ma muhiimba in uu geliyo muuqaalka aad samayn rabto? Title iyo thumbnailkana inaad heer sare aad ka dhigto. Sidoo kale shayga muhiimka ah ee la doonayo, dad badanna dee aan ku arkay youtuber badan badan oo cusub qaladka weyn ee sameynayaan waxaa waaye inay raadsadaan waxyaaba hoose hoose ah, sida in muuqaalkaasi views camal la gato, maxaa lahaa, qof kale in uu ku share gareeyo, mar walbo aad ku tiirsanaato in muuqaalkaasi adigana aad doonayso boosting ahaana ku samayso. Maya, waxaad ogolaataa oo aad aqoonsataa in kobaca uu yahay mid darajo darajo ah, mar walbana la doonayo inaad ku kalsoonaato. Adiga keliya haddii aad ka shaqayso afartii shay hadda concept ahaan aan kasoo hadlay, in xooga aad saarto organic ahaan markii la dhaho kobac dabiici ah, ogolaaw inaad soo kobacdo. Dad badan waxaa jira mar walbaba raadiya dadka caanka ah, dabagelaya qof caan ah, tuugsanaya, codsanaya in wax lala sameeyo mar walbo, isagoo isleeyahay qofkani haddii aad ka hesho views mise aad ka hesho daawasho dhankiisa, waxaa laga yaabaa in asxaabtiisa iyo dadka ku xirnaa subscribe inay hal mar kugu soo guuraan. Laakiin ka waran adigii waad la samaysa muuqaalkii, dadku way ku imaadeen, way kugu soo guureen, goobtaadana way joogaan oo way daawadaan muuqaaladaada, haddana waxaad soo gudbinayso concept ahaan markii la dhaho ma dhisno, haddii la dhaho title ahaan ma dhisnid, haddii la dhaho thumbnail ahaan ma dhisnid, haddii la dhaho fikrad ahaan ma dhisnid, macaamilka dadka ma dhisnid. So maxay ku taraysaa? Keliya muuqaalkii aad soo lasoo samayso qofkaasi waqti kooban gudihiisa lambar waa ku helaysaa, laakiin haddana ma sii wadi kartaa oo heerka uu qofkaasi ku gaarsiiyey ma kasii horumari kartaa? Taasi ayaa waxayna keenaysaa sustainability. Haddii aad doonayso in waxaan hadda aad samaynayso dabcan inaad heer ka gaarto, waa muhiim marka ugu horeysaba inaad ka fikirto mustaqbalka dambe, hadhow hawshani siday dabcan isku kaafin kartaa, ma sii socon kartaa, muuqaaladani, fikradahani aad samaynayso hadhow dambe 6 bil kadib maxaa samayn lahayd, heerkee sii gaarsiin kartaa, maxaa ka bedeli kartaa muuqaalkaasi, nicheka aad doorate ma yahay mid aad yani u firfircoon tahay, doonayso in muddo hadda kadib sii samayn karto. Arrinka kale muhiimka ah waxaa waaye marka ugu horeysa Inta aadan bilaabin, duub muuqaalka kugu horeeya. Dad waxaa jira YouTube ifur ku leeyahay, waxaa waay asoo weli fikirkii aan haysanin, wuxuu samayn lahaa aan ka fikirin, maskixigan aan waxba isku toosinin, ayuu iska furaya YouTube-kii, emailkii dhagdhag, magacu ku qore, sawirkii uu saare, uu hagaajiye. Kadib waqti iyo muddo ayaa ku qaadanaysa inuu soo saaro muuqaalkiisa ugu horeeya. Maya, waxaa jira yar maalin hore ila soo hadle oo codsanaya inuu YouTube uu furto, laga caawiyo si isagana markaas uu YouTuber u noqdo. Assessment ayaan ku sameeyey. Shayga ugu horreeya aan weydiiyey waxaa waaye, saaxib, Gmail waad leedahay, YouTube muhiim ma aha inaad dhahdo qof ii fur. Maantaba waxaa ka fikirtaa ideakii, conceptkii aad samayn lahayd. Kadib adigoon YouTube furin, waxba samaynin, wax kale aan samaynin, dhis sheekada iyo waxa aad samayn rabto, duub muuqaalkaaga koowaad, kadib YouTube-ka fur, soona dhig. Taasi waxaa kasii muhiimsan, shanta muuqaale ugu horeysa duub inta aadan bilaabin fikirkii ahaa YouTube aan furan raba iyo waxyaabahaasi, maxaan, sidee loo furaa, xayisiinta sidee loo sameeyaa, wadankee ku fiican inaan kaga furto, views ahaan sideen ku helaa, maxaan sameeyaa, hebel hebel ayaan raadin lahaa inuu caawiyo. Duub shantada muuqaal ee ugu horeysa. Mar walbana waxaa muhiim ah YouTube-kaaga inuu adiga kugu filan yahay, adigana aad ku filan tahay. Haddii aad ku filnaato kanaalkaaga, waxaad ka maarmaysaa caqabadaha badan badan ee maanta inteena badan lugaha nagu dhegay ee lugahana qabtay. Qodobka kale ee sideedaad, in niyadaada waxa ay jeceshahay mar walbaba aad tixraacdo haddii aad doonayso inaad YouTuber noqoto. Jilaa ma tihid, tusaale, kama heshid aflaanta, filmaanta kama heshid, ma daawatid, ma xiisaysid, haddana waxaa rabtaa inaad filming iyo waxyaabahaas aad samayso, YouTuber sidaas aad ku noqoto, ma suuragelayso. Tusaale kale aan soo qaato, waxaa xiisaysaa labiska, habdhaqanka, dharka iyo fashionka, waxyaabahaas. Haddana waxaa isku qasbaysaa oo aad doonaysaa inaad samayso majaajilo, mana tihid, dhibkeeday leedahay. Tusaale kale, waxaa rabtaa inaad ka hadasho siyaasadda, mana dhegaysatid, mana daawatid wararka, mana la socotid caalamka siyaasadda, isma keenaysiin. Tusaale kale, anoo kale hadda haddii aan dhaho ciyaaraha ayaan ka hadli, isma keenayno, ma garata? So ciyaaraha kuma fiicnay, mana rabo, mana daawadi, mana garanay. Laakiin haddii aan isku dhadhajiyo oo aan dhaho halkan ayaa views ku jira, aan maanta ciyaaraha isku qasbo, la maan laga inaan sameeyo, laakiin muddo kadib aan ka cajiso, waayo ima xiise gelinayso sheeko noocaasi ah. So mar walba waxaa muhiim ah inaad diiradda saarto, go'aansato contentka aad samaynayso inuu ahaado mid adiga ku xiise geliya oo aad jeceshahay oo aad rabto, doonayso. Qodobka kale ee inta badana dadka ay sameeyaan, heerna lala gaari layahay, meelna lala gaari layahay, waxaa waaye qofka oo rabo in wixiisa uu noqdo mid 100% ah, dhammaystiran. Haddii aad maqli jirtay perfectionist, haddii aad doonayso inaad perfectionist wax walba ka dhigto mise wax walba aad perfect ka dhigto, YouTube dabcan shuqul kuma lihid, social media mise baraha bulshada shuqul kuma lihid. Wax walbo waxbaa lagu gaaraa, wax walbo si baa lagu keenaa. Laakiin haddii aad dhahdo, tusaale, muuqaalaad duubtay, muuqaalkani kama helin, bilic ahaan markii loo kama helin, ku quraxsanaan duwaynaa berri, haye, waa doojiitamaysaa. Tu kale, dabcan sheekada aad ka hadlayso mise waa contentka aad ka hadlayso ayaa waxaad isleedahay ma gaarsiisna heer sare, sug bal aan ku celiyo maalin kale, ma samaynaysid, ma gudbaysid. So haddii maskaxdaada ay ku qunfulan tahay inaad wax walba perfect ka dhigto, YouTube ma lagu talagelin. Ee inta yar ee aa isleedahay waad garanaysaa mise waad ku fiican tahay, adigoo isku qunfulin dadku siday ku arki doonaan, sidee looga falcelin doonaa, commentyada aad heli doonto, wax ka fikirin. Keliya wixii fikirkii ma hesha, qurxi inta awooddaada ah, dhis inta awooddaada ah, sheekada, presentationka, muuqaalkii, codka, lightkii, kul iska sax dhag. Laakiin bilic ahaan markii la haddii aad doonto inaad ka sarraysiiso, dabcan isma keenaysaan. Qodobka ugu dambeeya ee muhiimka ah waxaa waaye in contentkaaga dabcan mar walbaba uu ku dhisnaado soo gudbinta wax dadka wax u tara, shacabka ku daawanaya, dadka ku daawanaya. Waa in mar walbo aad qiimayso, qadariso waqtigooda, adigana aad kasoo baaraan degto waxyaabaha aad soo gudbinayso. Noqda mid qofka waxa uu soo gudbinaa wax faa'iida leh, muhiimad leh oo dadka wax ku kordhiya. Valuega aad ku kordhinayso dadkaaga ku daawada ha ahaado mid aad kasoo fikirayso mar walbo. Muuqaalkaagana dabcan ka taxadar. Why ay muhiim u tahay inaad ka fiirsato waxyaabaa aad dadka usoo gudbinayso? Waxay muhiim u tahay waxa muhiimka ee wanaagsan ee quruxda badan ee dadka aad u gudbinayso waxaa ka qaadaysaa dhiiragelin. Mar walbana dee aad dhiiragashan tahay mise dhiira aad leedahay, aad dhiiran tahay aan dhehe, Waxaa kobcaya soo gudbinta aad soo gudbinayso muuqaaladaada, taasina waxay kor u qaadaysaa tirada. Taya iyo tira waa muhiim. Muhiimadda waxaa waaye in nacfiga iyo waxa aad soo gudbinayso value ahaan markii loo dadka inaad ugu kordhinayso. Intaasi waa 10-ka shay, 10 sir oo aan isleeyahay waa muhiim haddii maanta aad doonayso inaad YouTube kusoo biirto oo aad samayso muuqaalo. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxaa waaye inaad mar walba iska dhisto dhanka duubitaanka, aad iska dhisto codka, aad iska dhisto nalka, bilicda, quruxda, editingka iyo codka iyo lightka ayaadana muhiim zaid ah. Labadaasi haddaa iska dhisto, muuqaalkaaga waa heer sare. YouTube aad bay u fududahay, mararka qaarna way adag tahay. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaama.